Qur-aanka mucjisadiisay ka mid, waxyaalahay awoodi waayeen bay ka mid tahay. Hadalkan macaanida uu tusinahaya iyo siduu u samaysan yahay mucjisadiisay ka mid tahay. Weliba dadkii fasaxadii Carabta ahay ay asagoo kale la imaan waayeen, bacdamaa weliba luqadoodiina uu ku soo degay. Waxaa ka mid a albalaaqa walfasaaxa. Qur-aanku yacni waa baliiq, hadal xeel dheer weeye, hadal fasiixa weeye, aftahamnimo weyna badan ay ku dhahay. Hadda waxaad arkaysaa qur-aanka kelimaad ka mid a haddii inta la soo qaado hadal kastoo qurux badan oo fasiixa la dhex geliyo, way ka duwan yihiin, wayna ka dhex muuqdaan kelimaadkaas qur-aanka. Maxaa yeele waa hadal Ilaahay u soo dejiyey. Waxaa masalan ka mid ah qur-aanku inuu ka warramay wixii hore u dhacay, waxyaalo hore u dhaco, xataa kutubihii dadku ay haysteen oo Tawreed iyo Injiil iyo midna aan lagu soo qaadan ayaa qur-aanku ka hadlay. Ayaga laftigooda kuwii lagu soo qaaday qaar khalad galay oo qur-aanku uu saxay baa jira. Waaqicooyinkaas siday ahaayeen uu sheegay. Waxaa kaloo masalan yacni ka mid ah qur-aanku yacni inuu ka hadlay waxyaalaha imaanaya. Qur-aanku wuxuu ka hadlay waxa dhacaya. Waxaa marka dhacaya qaarkood waxay ahaayeen kuwa xataa nebigoo jooga laftigiisa dhacay bay ahaayeen, kuwana nebiga gadaashiisi bay dhacay. Waxyaalaha nebigoo jooga laftigiisa dhacay maxaa ka mid ah? Nebigoo jooga waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa laba qoloo waxaa jidhay masalan isqabatay oo dagaalantay, qolo la odhan jiray Ruum iyo qolo la odhan jiray Faris. Marka qoladaa Ruum la odhan jiray iyo qoladaa Faris la odhan jiray xilligaa waxay ahaayeen dowladaha markaa adduunyada jira kuwa ugu tuqtuqda roon bay ahaayeen. Laba dowladood waaweyn bay ahaayeen. Dowladdan weliba Faris la yidhahdo waa dowladdan markii dambe islaamtay oo Iiraan la yidhaahdo. Labadaa dowladood marka way dagaalami jireen. Middaan Ruum waa dowladaha Yurub, waagaa maysan kala qaybsanayn, dowlado isku xiran oo awood badan bay ahaayeen. Marka Ruumtu reer Yurub ayagu marka waa ahlu kitaab siday haddaba u sheegtaan oo masiixiyiin bay ahaayeen. Amaa qolooyinkan Faris la yidhaahdo haddana Iiraan loo yaqaan majuusiyiin bay ahaa, dabkay caabudi jireen. Marka Nebi Maxamed oo jooga labada qolo intay dagaalameen ayaa waxaa adkaaday qolooyinkii majuusiyiinta ahaa ee Faris. Iiraan baa markaa adkaaday, Yurubtii bay ka adkaaday. Qolooyinkii marka mushrikiintii Carabtu way ku farxeen, dadkii muslimiinta habay ugu faaneen, bacdamaa muslimiintu ahlu kitaab ay yihiin oo kitaab ay sheeganahayeen Qur-aan iyo nebi. Kuwaan masiixiyiinta ee laga adkaadana ayaguna Injiil iyo Nabi Ciise ay sheeganayaan bay waxay yidhaahdeen kuwii annaga nala midka ahaa ee sidaan annaguba kirishtaan u nahay iyaguba kirishtaan u ahaa ayaa kuwii kitaabka sheeganaya ka adkaaday, annaguna waa idinka adkaanaynaa. Waa ku farxeen, waxay u arkayaan inay isku qayb yihiin. Ilaahay baa marka aayad qur-aana soo dejiyey, ayadoo faankaas muslimiinta loo faanay Ilaahay uu ka qaadahayo. Ilaahay muxuu Suuratu Ruum ku yidhi? Aayaddii oo dhanba Yurub baa loogu magac daray, Suuratu Ruum baa yidhi. Alif laam miim, gulibat ilardu gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlubuun. Ilaahay wuxuu yidhi Yurub baa laga adkaadayoo dhulka meesha idinkugu dhow meeshay ku dagaalameen waxay ahaayeen nawaaxigan Carab soo xigoo dhulkaas Suuriya iyo nawaaxiga dhulkaas, ilaa xataa waddamadan Carabta laftigooda ayagaa ka talin jirayoo hadba kala qabsan jiray, ma garan. Oo dhulkoodii keliya ma aha waxay joogeen, ilaa dhulkaan Carabta laftigeeda, waxaan Maka iyo Madiinaha o dhanba dhulkaas oo dhan way soo gaareen. Ciraaq bay haysteen, Shaam bay haysteen, dhulkaasay ka talinayeen, way ku dagaalami jireen, qolaba mar bay qabsan jireen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Ruum waa laga adkaaday buu yidhi, laakiin markii laga adkaaday kabacdi way adkaan doonaan fii bidci siniina, dhowr sano gudahood bay ku adkaan doonaan. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu. Ilaahay baana arrimaha wata hore iyo gadaal. Qofkii qof ka xog, qofkii qof ka adkaanahaya, Ilaahay maqaadiirtiisa iyo qadartiisu uga adkaanaya. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Maalinta ay Ruum Yurub ka adkaatay Faris, mu'miniinta ayaguna waa farxayaano, qoladii bay ka aaranayaan. Waxay leeyihiin yacni qolooyinkii adinka asxaabta idiin ahaa oo aad lahaydeen annagaa isxigna, Maanta kuwii ahlu kitaabka ah ka adkaatay. Arrintaa markii Qur-aanka laga maqlay, qolooyinkii mushrikiinoo Carabta ahaa waxay weliba inta Maka la joogay wey, Abubakar bay waxay ku yidhaahdeen sharad arrintaa aan u dhigano. Ayagu markaa waxay is leeyihiin Yurub waa la jebiyey oo dharbaax xun baa ku dhacday, weligood si ha ku soo laaban maayo. Dhowr sano gudahoodii intii magaalada Maka la joogay bay Yurubtii inta ku soo duushay bay ka adkaatay. Marka waxay ka mid tahay bal hadda arrin aan dhicin baa Qur-aanku ka hadlay iyadoo Nebi Maxamed mucjizaadkiisa ka mid. Qof walba wuxuu sugahayay bal waaqican hadda la sheegay oo Nebi Maxamed loo waxyooday inuu run noqon doono iyo in kale, ayadoo indhahoodu ay shan tahay oo dhowr sano keliya ay soo wareegeen. Weliba waxay culimadu yidhaahdeen Ilaahay fii bidci siniina wuxuu uga cabiray oo taariikh muxadada Ilaahay u sheegi waaye. Dagaalku wax hal mar keliya dhacahaya maaha, mar adkaasho waxay ku timid dhowrkaas sano jiitamay oo ay dagaalamahayeen ilaa markii dambe waxaa weeye Ruum ay ka adkaatay. Waay, maxaa mucjizaadka ka mid a Qur-aanka oo nebigu markuu jooga dhacay? Waxaa ka mid ah qisada hadda Abulahab. Abulahab iyo naagtiisa, haweentiisii, soo aayaddu ma soo degin weli aan akrinayno Qur-aanka noogu jidho aan ku tukanayno: tabbat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalatu lxatab, fii jiidihaa xablun min masad. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku soo qaaday Abulahab iyo haweentiisu inay naar geli doonaan. Aayaddaa waxay muujisay inaanay islaami doonin. Waa dad markaa nool. Abulahab nabiga adeerkiisii buu ahaa. Nebiga waa uu ka hor yimid, weliba si xun buu nebiga uga hor yimid, isagoo adeerkii aabihii la dhashay weliba si xun buu hor. Markuu nebigu diinta u sheegahayo oo inta dariiqa mare uu yidhaahdo: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuun, dadkaanow laa ilaaha ila Allahu idhaahda waad liibaanaysaa. Intuu dabagalo wuxuu odhanaya been buu sheegaya ahlaacinina. Haweenta asagu uu qabay nebiga dhibaato badan, xataa magaciisi Muxamed ahaa Mudaman bay u bedeshay. Muxamed macnaha waa mid la mahadin badiyey. Markaase waxay tihi waa mid la haydaariyey. Mudaman bay odhan jirtay, xataa gabayay tirin jirtay: mudamaman casaynaa wa amrahu qalaynaa wa diinahu abaynaa, wax noocaas oo kale ah. Mudamaman casaynaa wa diinahu abaynaa wa amrahu qalaynaa, siyaabahaasay odhan jirtay. Mid la haydaariyey oo aanu caasinay, diintiisa aan diidnay, arrinta uu wata aan u caroonnay. Xataa waxay samayn jidhaalay nebigu dariiqa uu marahayo bay geedo qodaxa inta soo goysay ku daadin jirtay. Arrintaasi mucjisay ahayd ayagoo nool. Hadda kahor waxay axaadiista ku timid inay nebiga soo weerartay ayadoo wax wadata ay ku dhufato. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ima arkaysuu yidhi. Meeshii bay soo istaagtay, dadkii kale waa fadhiyaan, Nebi Maxamed waa joog, uma jeeda nebiga. Xagga iyo xaggay fiirisa, iska noqotay haddii arki weydo. Waxaa oo dhan kuma waana qaadan. Qur-aanku wuxuu sheegay labadaa inay ahlu naar yihiin. Haddii labadaasi marka ay islaami lahaayeen maxaa imaan lahaa? Waxaa imaan lahaa Qur-aanka Nebi Maxamed uu la yimid inaanu run ahayn. Fiiri, markii nebigu noolaa mucjiso taagan bay ahayd. Labadaasi naar bay geli doonaan. Sidii bay ahaayeen. Ilaahay kuma hanuunin inay islaamaan, ila Ilaah baa sheegay, nabigana u waxyooday gaalnimadii bay labadooda ku dhinteen. Nabigu magaalada ka joogaya gaalnimadii. Waay, mucjizooyinka xataa waaqiciga ee markaa taagnaa waxaa ka mid ah nimankan Yahuudda la yidhaahdo aada u dhib badan, waxbay iska sheegan jireen. Tana waxay odhan jireen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay odhan jireen. Annagu waxaan nahay Ilaahay wiilashiisii iyo kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Waxay odhan jireen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huwa, jannada ma gelahayo ilaa qof Yahuuda maahana, qof kale jannada geli maayo. Ilaahay marka nebiga aayaad buu usoo dejiyey ayagoo qolooyinkaa lala hadlaayo, iyaduna waa mucjiso taagan bay ahayd. Laba aayadood Ilaahay aayad muxuu ku yidhi? Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allaahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi daarta aakhiro oo jannada ahi Adinka hadday gaar idiin tahay oo adinku aad leedihiin, hal xujaan idin hordhigayna. Ila Madiina nabiga la joogaa, geeri jeclays qof adinka idinka midii ha yidhaahdo, soo janna idinkama dambayso, inaan dhintaan diyaar u ahay. In kuntum saadiqiin, hadalka aad sheegaysaa haddaad ku sheegaysaa. Ayagoo dhan kelimada waa ka cabsadeen inay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan ilaa janno annagaa leh bay yidhaahdaan, inay ku daraan oo yidhaahdaan diyaar inaan dhimanno ayaan hadda u nahay, waa diiday bay yidhi. Ilaahay isla aayaddu ku caddeeye wuxuu yidhi: walan yatamannawhu abadan bimaa qadamat aydiihim wallaahu caliimun biaalimiin. Weligood geeri jeclaysan mahayaan, waxaanay u jeclaysanayn waxa iyagoo ay hormarsadeen oo dembiga ay galeen way og yihiin. Xataa axadkaan inuu nebi yahay kutubahooda lagu soo qaaday way og yihiin. Marka ma rabaan inay nolosha adduunyada waayaan, aakhira waxay la kulmaan ma rabaan. Aayad kale waa tii Ilaahay ku lahaa: qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaau lilaahi min duuni innaasi fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bilcaaliimiin. Ayadana waa arrin kale sheegteen oo waxay yidhaahdeen annagu awliyaan nahay ilaahay awliyadiisa. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad ilaahay awliyadiisa aad tihiin oo dadka kale aysan awliye ilaahay aysan ahayn ama ku jirinin ee adinku ilaahay awliyadiisa aad tihiin, xujadaana idin hordhigaynaaye. Hadda nin ilaahay awliyadiisa jannaa u dambaysee dhimashaan diyaar u nahaynaa. Waxaa la rabaa afkooda inay ka soo baxdo. Sida yacnii akhbaartu ay caddeeyeen, mid ayaga ka mid ah hadduu odhan lahaa dhimashaan diyaar u ahay, martuu taagan yaha naftu uga bixi lahaa. Ayaguna way og yihiin hawshu inay mucjizo taho ay marayso, way diideen inay ku dhawaaqaan kelimada. Waxyaalaha mucjizooyinka ah lama koobi kare. Haddaan hadda mid soo qaado oo kale oo isla yahuudda ku saabsan, qur-aanku markuu yahuudda ka warramay oo nebiga lagu soo dejiyey, masiixiyiintana uu ka warramay, xaaladdaas qur-aanku uu sheegahayey ilal aana way taagan tahay. Maxaa yeele waxa qur-aanku sheega waa hadal Ilaahay. Maxaa Ilaahay uu yidhi markuu ka warramayo yahuudda? Wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku ogaanaysaa dadka mu'minkaa in la coleeyo oo la nabcaado kuwa ugu daran gaalada inay yahuudda yihiin iyo qolooyinkan kale oo mushrikiinta ee aan diinba haysan. Bal maanta hadda fiiriya, weligiin ma aragtee yahuudi muslimiinta jecel ama u dabacsan? Ma arag, lagama yaabo. Xataa masiixiyiinta waad aragteenoo in badan bay islaamaan. Waa naadir tuka garbacad weeye inaad aragto yahuudi islaama, inaad aragto diinta islaamka qaata. Nebigu asagoo nool buu wuxuu yidhi: low aamana bii casharatu min alyahuudi la aamana alyahuudu kulluhum. 10 yahuudda ka midi hadday rumayn lahaayeen, yahuud oo dhanba muminiin bay noqon lahaa. Nebi Maxamed oo nool baan 10 laga helin, masiixiyiin dad badan baa laga helay oo nebiga rumeeye oo raacay. Ma garan kuwaan hadda mushrikiinta u fiirso, ayaga cadaawadoodu waa cadaawaddaa sidaa waadixa u ahay u muuqata, nacaybka muslimiinta ay u qabaan. Waxaa kaaga daran waxaasaa dhibaata dhacaysa, qaxooti baa jira, kawaaris baa jira, waa maalqabeenno. Weligaa ma aragteen meel dhibaata ay ka dhacday yahuudda leeyahay yacni waxaa weeye muslim bay usoo gurmadeen? Muslim iska dhaaf, xataa gaalana uma gurmada. Soomada ka mid ma aha, waa dowlad qaniga oo weliba heer sare maraysa. Waa koo nimanka saasa. Hadda waa dhaweyd maxaa dhacay? Wiilkan hadda Sacuudiga ka dhashay ee khayrbeelaha ah, qoladan hadda waddankaani bahashaan hadda aad aragteenoo gaalaysiinta iyo muslimka la gaalaysiiye iyo dhiiggooda la daadiye iyo dadkii islaamka aha la kala geeye iyo waa mubtadica la yidhaahda iyo masaajid loo kala sameeye iyo oo ay dhacayso in la kala leeyahay masaajide kana kan uu ku tukanayo, ka kale xataa masaajidka uu rabo hadduu meel fara fog jira inta ag mara ka kale uu aadayo.
Caqiidada noocaas ee dadka muslimkaa dhex gashay ee sidaa u kala geysay, waddanka ka shaqeeya waddankaa Sacuudigaa wey oo faafiyey waddanka noocaasihi. Cabdilcasiis waa odaygaan hadda jooga aabbihii wey, ninka baashaan sida xooggale u faafiye wey waagii batroolka la helay. Ninkaas Yahuud heshiis buu lahaa. Hadda ayaantan waa laga faallooda, awalna waa la ogaaye inuu Ingiriiska kula heshiiye oo ka dalbaday in Yahuudda waddan loo sameeyo. Waxaas ay kulligood ku dhaqmi jireen. Wiil waalan yaa Soomaalidu waxay odhan jireen 20 jir muxuu ka boodaa bay odhan jireen. Ya wiil waalan oo 30 jira baa waddankii qabsaday oo wixii awal hoos hoos awalba waa la ogaaya bannaanka keenay. Arrintii mushkiladda ahayd oo haddeer Jamaal Khaashuqji markay dhacday, adduunyadii dhammaan markay ka carootay, waxaa soo istaagay asagoo u hilinahaya oo Maraykan iyo qolo walba la hadlahaya ninkii la odhan jiray Benjamin Netanyahu, ninka Yahuudda madaxda ka ah oo dhibkaad aragtay maanta muslimiinta u geysanaya. Maalmo dhoweyd oo lasoo dhaafay yaa u tegey? Waxaa u tegay kuwo Yahuud ah oo muslimka aada u necab iyo kuwo Injiiliyiin la yidhaahdo. Masiixiyad bay sheegteen, laakiin kuwa Injiiliyiinta ay yidhaahdaan xisbigan jumhuurigaa bay ku badan yihiin, waa Masiixiyiin Yahuudda u jidbaysa. Wax cajiiba wey. Waagana waxaa lagu yaqaana inaan Masiixiyiinta iyo Yahuudda isdhex gelin, maxaa yeelay waxay qabaan Yahuudda Nabi Ciise ibnu zinay ku tilmaamaan, annagaa dilayna yidhahda. Kuwa marka caqliga inta laga xaday waxaa jira daba joogo kan laftigiisu noocaasuu ka mid yahay tolo qoladu hadda nin diin iyo waddanka saa ugu jira aan ahayn. Ragga u tegey oo wiilkaan uu la shirahay u qosqoslahayey, ninka uu la hadlahaye meesha ugu sokeeya fadhiyey waa nin Yahuudi ah oo Maraykan ah oo weliba haysta baasaboorka Yahuudda ee weliba Qudus jooga. Ninka hadda idaacadu waa ka faallaynaya. Buugtuu qoray waxaa ka mida buug uu ku qoray muslimka in la baabi'iyo weeye, waxaana lagu baabi'in karaa quwadda nuclearka in lala dhaco muslimka meelay joogaan. Waa in adduunyada laga tirtiro aan hal xaba lagu yeelin. Waa ninka maalin walba ka shaqeeya Falastiiniyiinta dhibtooda. Waa kan waxay meesha u yimaadeen inay taageersan yihiin, inay u muujiyaan wiilkaas, inay taageersan yihiin, inay u muujiyaan bay meesha u yimaadeen. Marka Yahuuddu marka waa nimanka noocaasoo Ilaahay muxuu ku tilmaamay dadka ugu necab inay yihiin. War wax isbedelay ma haynaa? Yahuud weli idin jecel ma haysaa? Magara waa kow. Kuwaan mushrikiinta waad og tihiinoo waad aragteen hadda Hindowska iyo Buudiga iyo meelahaas ay ku badan yihiin siday muslimiinta u dhibahayaan Soomaaliya. Laakiin gaalada haddii la eego mu'minka in la jeclaado waa jecel yihiin, Ilaahay ma odhan, laakiin dhanka jacaylka waxaa soo xiga Masiixiyiintu. Ilaahay ku sheegay, muxuu Ilaahay yidhi? Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara. Dadka mu'miniintaa la jeclaado gaalada waxa ugu dhow waa jecel yihiin, Ilaahay ma odhan, laakiin haddii la eego dhanka nacaybka masiixigaa leh, dhanka jacaylka xaggiisa xiga kuwa yidhi masiixiyiin ma. Dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Sababku waxaa weeye, Ilaahay yidhi waxay leeyihiin culummo iyo baadariyaal, mana kibraano sida Yahuudda oo kale, dad mutakabiriina oo dadka aad iskala weyn ma aha. Taana waa midaad markhaati ka tihiin. Hadda waddanka aad timaada yaa iskale? Sidee bay idiin soo dhoweeyeen meel kastoo aad joogtaan masiixiyiintu? Waxa weeye mar walba Nasaara iyo Yahuud muslimka raalli kama oo Qur-aanka Ilahi waa ku soo qaada, wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo masiixiyiin raalli kaa noqon mahayaan ilaa diintooda aad ka raacdo. Marna qof horta muslima lama dhacsana, ma rabaan, laakiin Yahuudda maxaa u dheer iyo kuwaa kaloo mushrikiinta? Cadaawaddaa dheer baa u dheer. Kuwaani waxay kuu ogol yihiin inaad waddankooda timaado, waxay ogol yihiin inaad noolaato, xataa waxay ogol yihiin meesha ugu sarraysa inaad gaarto. Waagii dhaweyd waad arkayseenoo laba gabdhood oo muslim oo midna Soomaali ay tahay, midna yacni Falastiin ay tahay, inay ku guulaysteen baarlamaanka Maraykanka inay ka mid noqdaan. Yahuud baarlamaankeed qof muslimi ma ka mid noqon lahaa? Ma loo ogolyahay? Iska dhaaf Falastiiniyiinta kale eh, Hadda dhowr bilood kahor waxay sameeyeen Carabtii ayagu aan bixin ee waddanka ay qabsadeen ku haray jinsiyaddii bay ka ceshadeen. Waxay haddaa rabtaan waa joogi karnaa, hadda qof jinsiyadda laga qaatay muxuu joogi karaa? Laakiin jinsiyad Israa'iil ma lihidin. Waa dad malyan ka badan oo ayagu siday waddanka ugu dhasheen oo u deganaayeen kumanaan sano weli u joogee kuwii qaxay aan ahayn. Marka waa sidaa hadda Qur-aanku waxyaaluhu sheegay ay ka mid tahay oo daabit waayo. Waxaa kaloo masalan yani ka mid ah, haddaan marka yani soo gaagaabino waxyaalaha ka midka ah, waxaa ka mid ah Qur-aanka rawcada iyo ta'hiirka, saamaynta Qur-aanku uu leeyahay. Qur-aanku muxuu ahaa? Saamayn buu xataa gaaladii laftigeeda ku lahaa. Marka ay dhegaysanayeen saamayn aad u daran ayaa Qur-aanku uu ku lahaa. Masalan hadda Waliid bin Muqiira axaadiistu waa soo qaadaanoo kaasu gaalnimadu ku dhintay, laakiin Qur-aanka markuu dhegaystay hadalkii uu yidhiyo ina lahu xalaawa wa ina calayhi la talaawa wa ina aclaahu la musmir wa ina asfalahu la muqdiq wa inahu yacluu walaa yuclaa wamaa yaquulu hada bashar. Wuxuu yidhi Qur-aanku waa macaan buu leeyahay. Qur-aanka waxaa saaran buu yidhi wanaag iyo birbir baa saaran. Waa mid gaalaa ku tilmaamaya Carabta ka mid oo dhegaysta. Qur-aanka wuxuu yidhi korkiisu waa geed mira bixinaya, hoostiisuna waxaa weeye waa mid dhibca waaweyn. Qur-aanku waa sarraynaya, lagana sarrayn mahayo. Warkaanna war bini aadam yidhi maaha. Axadkaasi marka nebigoo Qur-aan akrinahayuu dhegaystay, arrintaasaa ku dhalisay. Laakiin nasiib darro ma rumaynine ee qolooyinkii Yahuudda madaxdooda inta inta waxaa la war hebelow, ma saasaad maanta samaysay? Anigoo hadalka kan ka noqo, bal waa fakarayaan. Weliba hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi marka hore Qur-aanku sixir ma aha, kahaano ma aha, gabay ma aha. Marka dambe wuxuu yidhi maya, Qur-aanku waa wax bini aadam sameeya, sixir ma aha, wuxuu maskaxda u harinhayaa waa sixir. Waxaa kale u soo qaaday Mudathir oo Ilaahay markii Ilaahay uu lahaa uma nadara waqabasa uma basara ilaa marka uma adbara wastakbara uu soo gabagabeeyey. Faqaala in haadaa ilaa sixrun yu'thar, in haadaa ilaa qowlu lbashar, inuu tolkiisa ku reebo. Dad marka hore gaalo ahaayoo badan oo Qur-aanka markay dhegaysteen inta saamayn ku yeesha islaamay. Hadda Jubayr ibnu Mudcim baa ka mid ah, isaguna axaadiidta ku soo arooray saxiixa. Ninkaas saxaabigaa marka gaal asagoo ah buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maqrib dadka muslimiinta tujinaya oo suuraddaa suuratu Duur akrinaya, weliba xadiis Bukhaariga iyo warinaya buu dhegaysta. Ilaa waa Carabi, Carabigii buu yaqaanaa, masaajidka banaankiisu ka dhegaysanaya, iridiisu soo istaagay kolka hadduu rabana wuu soo geli karaa, muslimiintu ma diideen. Suuraddiisu u dhegaysanayay ayuu wuxuu yidhi nebigu markuu gaaray buu yidhi am khuliquu min gayri shayin, aayadda am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika am hum lmusaydiruun, ilaa sii wad kaada qalbii an yatiira. Laabtaydu waxay sigtay buu yidhi inay duusho. Maxaa yeelay wararkaa Ilaahay wuxuu ku soo qaadanahayaa waxyaalo yacni xujooyin ah oo gaalada Ilaahay uu ku oogahayo oo weliba siiqada istifaamka laga cabirayo. Maxaa ka mid ah aayaadkii u horreeyey? Ma dhammayn karno. Ilaahay wuxuu yidhi am khuliquu min gayri shay am hum lkhaaliquun, wax la'aan miyaa la uumay mase ayagaa is uumay? Am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, cirka iyo dhulka ma ayagaa uumay? Bal Ilaaha uumay, ma yaqiininaya. Meeshaa Ilaahay wuxuu tusinayaa marka yacni aayaadka qaarkood walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati layaquuluuna Allaahi, inaanay Allaahudaasi waa waxay un maqleen Ilaahay inuu jira maahane yaqiin dhaba inaanay qabin. Hadday yaqiin dhaba ay qabaan islaami ma ay ahayn. Am cindahum khazaa'inu raxmatika, ma Ilaahay naxariistiisii ma ayagaa haysta? Am hum musaydiruun, koonkaansa ma ayagaa ku tasarufahay? Adugu hadallo sida aad u badan oo xujooyin ah ayaa Ilaahay soo qaaday. Ninkaa isagu waa islaamay, Jubayr la yidhaahdo. Markaas waxyaalaha marka yacni haddii aan dhankan markii la eego qaybaha mucjizada Qur-aanku marka yacni uu leeyahay, waxaa masalan yacni ka mid ah taladudkaa ka mid ah macaansiga. Ayada waa wax iska waadixa. Qur-aanka waxyaalaha Ilaahay uu Mucjizadiisa waxaa ka mid ah akhriskiisa in lagu macaansado. Qofku Qur-aanka hadduu yaqaano ama dhegaysanahayo ma ka daalahayo. Maanta hadda haddii lagu yidhahdo kitaab xadiisa ku noqnoqo ama lagu yidhaahdo qasiida ku noqnoqo, wax kale waa ku daalaysa. Laakiin Qur-aanka xataa qofku markuu sii badsadaba macaansiga uu ku macaansanahay ayaa sii kordhahaya. Qur-aanka waa waxyaalaha mucjizaadka ee Qur-aanka Ilaahay uu siiyey. Mucjizaadka Qur-aanka waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo al-icjaazu tashriiciyu la yidhaahdo, mucjizada ku saabsan waxyaalaha Qur-aanku uu jideeyey. Waxaan Qur-aanku uu jideeyo oo axkaamta ahi waa shay sidii Ilaahay u jideeyey wax laga bedeli kara male. Xataa caqliyan haddii la isticmaalo, shay walboo xukumoo Ilaahay uu jideeyey meeshii ku habboonayd buu Ilaahay dejiyey. Haddeer waxaa jira gaalada nin gaaloo weliba xataa madax ahaayo oo gaalada ka mid, hadda inuu nool yahaan u malaynahay. Ninkaasi wuxuu ku soo islaamay keliya Qur-aanka tarjamadiisu ay moogtaa gaaladu in badan ay Qur-aanka waa la tarjumeeyey bay akhriyaan. Aayaadkan saddexdaaye ka warramaya dhaxalka. Qofku markuu geeriyoodo dhaxalkiisa Ilaahay meesha uu dhigay iyo sida ahalkiisa uu wax ugu qaybiyey markuu fiiriyey, saddexdaa aayadood keliyu gaalkaasi ku islaamay. Arrin aqoon-yahan. Sababta waxa weye hadda kuwaan gaalada ahi dhaxalka dhibaatooyin badan bay ku qabeen. Hadda waddankan Ingiriiska iyo waddamo badan sha'nigooda waxaa ka mid ahaa le qofku markuu maal ka dhinto hantidiisu in kastaba hala ekaatee xoolaha waxaa iskale ilmaha midka ugu weyn. Bal mushkiladdaa u fiirsa. Caawa haddii oda u geeriyoodo hantida waxaa qaadanahaya ilmaha midka ugu weyn. Kuwa kale hadday 10 yihiin, hadday 9 yihiin, waxba kuma leh. Mushkiladdaa waxay keeni jidhaa la yidhi inay isku dayaan midka curadka ah odagu inuu noolyahay inay khaarijiyaan oo si khatara ku khaarijiyaan oo kaleo ama webiha ku tuureen ama waxa sameeyeen. Dhaqankaa gaalada in badan buu ka jira. Dhaqanka ka jira waxaa ka mid ah oo haddeer laftigeeda weli isticmaala, qofku wuxuu u dardaarmi karaa xoolihiisa hadduu rabo bisad iyo ey buu u dardaarmi karaa, oo isagoo malaayiin xoolaa leh wuxuu odhan karaa xoolahaygaas durbaddaas aan haystay baa iskale, ayada ha lagu xanaaneeyo, muxuu ahaa eygaasaa iskale. Oo haddee durmadii ay intee bay gaari karaan xoolahaasi maxay ku dambaynahayaan? Waa hadhow ha layska qaato ama dowladda ama wax la midka. Laakiin shareecada Islaamku waxay jidaysay markaad dardaaran samaynayso xoolahaaga saddex meelood meel bacdaba adugu hantida aa lahayd intaasaa lagu siiyey, intaasaa ka dardaarmi karta. Laakiin labada meelood waxaa lagu yidhi waxaa iskale ilmahaaga, aabbaha, hooyada, qaraabada kale siday hadba u kala horreeyaan. Marka dhinac walba haddii la eego cadaaladda tashriica uu ka sameeyey wax shay kale lagu bedeli karoo lamida ma jiraan. Laakiin qawaaniintan waad aragteenoo bini aadamku uu sameeyey si kasta hadday ugu dadaalaan mar walba waxay u baahan tahay muraajaco iyo wax ka bedel. Maraykanka hadda aad aragteen ee dimuqraadiya madax ka yahay had iyo jeer baa qawaaniinta la bedela, iska dhaaf kuwa kale. Maxaa yeele wax bashar uu dejiyey weeye, waa wax marxalo walba aan la socon karin. Laakiin Ilaahay waxaan uu jideeyey waxa weeye casri kastoo imaanahayaba diintu waa la jaanqaadi kartaa. Way icjaazka cilmiga ah waxaa ka mid a Qur-aanka mucjizadiisii icjaazka dhanka aqoonta ah. Qur-aanku waxaa jira waxyaalo badan oo Qur-aanku uu ka hadlay, marka ma soo wada qaadi karno, laakiin haddaan laba tusaale keliya horta marka hore haddaan aayad guud sheego. Hadda maanta waad aragteen macrifo waxaa la gaaray binu aadamku koonkan wax badan uu ka ogaaday. Marxalo hadda waxaa la marahayaa cidhkii xidigihii aqoon aan awal hore loo ogeyn baa laga ogaaday, baddii gudaheedu waxbaa laga ogaaday, dhulka gudihiisa waxaa ku jira wax badan baa laga ogaaday. Qofka bini aadamka naftiisu jirkiisu waxa uu yahay iyo siyaabaha uu samaysan yahay waxyaalo badan baa laga ogaaday. Ilaahay aayad buu ku sheegaya cilmigaasi inuu dhici doono oo weliba mustaqbalka soo socda uu dhici doono. Ilaahay muxuu leeyahay? Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxaanu tusi doonaa, weliba Ilaahay siin buu geliyey. Siintaan luqada Carabiga waxay sheegaysaa waxaan hadda dhicine dib ka imaan doona. Waxyaalaha annaga calaamaadkeenna ah oo Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa calaamo u ah Ayaan tusin doonaa qolooyinkan gaalada weliba si gaara looga hadlahay iyo wax alla wixii waxa faa'iidadaas oo dhan ba hela, waxaanu ka tusin doonaa buu Ilaahay yidhi aafaaq, jihooyinka, daafaha, waxa ayaga naftooda ka baxsan ee kownkan ku sugan, ama kor ha jira ama hoos ha jira, iyo naftoodana waa laga tusin doonaa. Waxaan hadda maanta la aqoonin oo aan war laga haynin oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa daliil u ah ayaan tusi doonaa, ay gaari doonaan inay caalamka iyo naftoodaba waxaan awal hore laga ogeyn inay ka ogaadaan, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa yacni ay uga caddaato Ilaahay inuu xaq yahay. Waa wixii doonahayay. Hadda in badan baa waxyaalahaas la gaaray ama muuqanaya ama insaanka ka muuqanaya ama koonka, in badan baa ku islaamay, in badan baa dareema caalamka nuucaani inaanu ahayn caalam sudfa ahaan iska yimid. Waxaan siday u samaysan yihiin, siday u shaqaynahayaan, siday isu xiran yihiin. Waxyaalaha marka hadda Qur-aanku uu ka hadlay masalan waxaa ka mid ah oo qolooyinkan gaalada ah waxyaalaha xataa ay la yaabaan, waxaa masalan ka mid ah Qur-aanku wuxuu ka hadlay qofka bini aadamkaa markii la uumay, siyaabaha yacni marka Ilaahay uu uumay, xaaladaha yacni waxa naftiisu yacni ay soo maraysu Ilaahay ka hadlay. Suuraddan Suuratu Lmu'miniin Ilaahay wuxuu ku soo qaaday: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Arrinta hadda suuradda ay ka hadlayso gaaladu hadday gaareen, waqtiyo dhow bay gaareen. Waxay sheegaysaa insaanku marxaladdu marayo. Ilaahay wuxuu leeyahay insaankan waxaa laga uumay wax dhooba laga soo siiyey Aadam asalkiisii hore. Kabacdi waxaan ka dhignay mani meel qaraar ay ku sugnaato, waa minka meel ay ku sugnaato oo weliba ay makansato. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah haweenku waxaa lay markay ilmaha qaadahayaan intaysan uur yeelan ninka afkiisu hoos buu u jeedaa, laakiin maalintay uur yeelato manida Ilaahay ugu talagalay inuu ilmo ka beero afkaa hoos u jeeday ka gelaysaa. Manidaas ilmaha loogu talagalay markay gasho ninku waa wareegaya, kor buu aadaya afkiisa, ila meeshii ilmaha ku beerma hadda waa ka soo dhacahayaane mo ila bahalka afkiisu meeshii dhashadii buu ku aadan yahay, meeshii dhashada ahayd. Manidaan ilmaha laga beerayn ayadu markay meesha ku soo dhacdo sidiisuu iska ahaanaya, cid lay maraysaa iyadu. Tan ilmaha loogu talagala marka ay ku dhacdo wuu kala tiraynaya, kor buu laabanaya. Marka sababta Ilaahay makiinka ugu sheega waa sidaa wey, waa meel sugan oo xafidan oo la hubo waxa yacni markaa ku jira. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Markaa waxaanu ka dhignay buu Ilaahay oo aanu u bedello u uumnay manidii xinjir baan ka dhignay buu. Xinjirtii haddana cad hilibaan ka dhignay, cadkii hilibka ahaa lafaan u samayn, lafihii baa markaa kabacdi haddana waxa weye hilibkii lagu dhammaystiray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Markaa waxaan ka dhignay buu yidhi binu aadam kale. Awal mani buu ahaaye, waxaa soo baxay qof meeshaa taagan oo manida marka hore uu ka samaysnaa iyo dhiigga uu ka samaysnaa aan u ekayn ayaa soo baxay. Tilmaamtaa Qur-aanku 1400 oo sano ka hor buu soo degay. Qolooyinkan waxyaalahay la cajabaan bay ka mid tahay. Waxaa la ogaaday cilmiga markii la baaray, xataa nebigu muddada uu sheegay oo ilmuhu muxuu ahaa inay nafta ku yeelanahayaan nebigu uu sheegay iyo midaan Qur-aanku uu sheegay, labadiiba inay sax yihiin 100%, 100%. Nebi Maxamed miyuu haystay qalabkii dumarka calooshiisa lagu fiirinahaya? Miyuu haystay? Khaladka gaaladu ay aaminsanaayeen waxaa ka mid ah, xataa muddo dheer waxay qabeen gaaladan reer galbeedku manida ilmaha laga sameeya inay midda ninka tahay, laakiin naagtu ay tahay weelka wax ku samaysmahayaan. Ilaahna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waxaan ka ubnay buu Ilaahay yidhi insaanka min amshaajin nabtalihi buu Ilaahay, mani isku dheehan oo habarta iyo aabbaha ka kooban ayaan ka samaynay. Marka hadda arrintaa waxaad moodaa Haddii manida ninka keliya laga sameeyo, ilmaha maxaa habarta u ekaysiiyey? Ila ilmuhu marna odagay u egyihiin, mar habartay u egyihiin, mar labadooda ay u egyihiin, midba meel bay ka shabahaan, ma garan. Marka nooc dabaalnimaana waa noocaas. Waxaa lagu leeyahay fakarkaasi wuu ku soo dhawaada gaaladan hadda noocaas aragta. Laakiin Qur-aanku goormuu ka hadlay? Goormuu ka hadlay? Arrin hadda waxaa jidha oo mucjisada Qur-aanka ka mid ah oo dagaalkii caalamiga ah markuu dhacay kabacdi gaaladan dhakhtar waxaa la yidhi Jarmalaha ugu horreeyey wax arrintaa sheegay, laakiin Qur-aankaa hore u sheegay. Dhakhtarkaasi wuxuu ogaaday baa la yidhi dareenka qofka bini aadamka ahi uu wax dareemo, ama xanuun ha noqoto ama wax kaleba ha noqote, waxa dareenkaas Ilaahay ku sameeyey inuu yahay haragga qofka bini aadamkaa jirkiisa saaran. Haraggaa haddii lagaa diiro ama uu gubto, jirkaaga waxa gaarahaya ma dareemaysa. Masalan hadda u fiirso, cirbadda markaa isku muddo xanuunkeedu waa intay haragga gudbayso. Haragga markay dhaafto oo jirka kale u gudubto xanuunsan mayso, soomaada garan? Maxaa yeele dareenka waxaa la geliyey haragga. Waxa marka adiga ku gaarahaya haraggaa kuu sheegaya. Haddii haraggu meesha uu ka maqaya, waxaa imaanaysa inta nabar ku gaaro maantoo dhan dhiiggu inuu kaa faraqleeyo oo aadan war iska hayn dhiiggii wataas. Arrimaha noocaasa goormaa Qur-aanku tusaaleeyey? Ilaahay markuu ka warramayo qolooyinka ahlunaarkaa muxuu yidhi? Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan ghayraha. Mar kasta oo hargahoodu ay naarta ku bislaadaan, hargo kalaa ku bedelayna, jirkii kale lagama hadlin fiir. Sababta waxa weeye dareenka cadaabku ay dareemahayaan waxa bini aadamku wax ka dareemaa waa haragga. Marka haragoodu baaba'aba, harag kale cusub baa la saaraya si cadaabka laftiisa ay u dareemaan. Waa macno Qur-aanku uu tusinaya, laakiin dagaalkii hadda caalamiga ah kabacdi ayay ogaadeen baa kuwan gaalada ugu horreeyey nimankaas ka warramaya. Haddii marka yacni kabacdi marka waxaan jeclahay inaan hadda ku soo gabagabeeyo haddii Rabbi uu yidhaahdo wax yar baan marka mucdamkii waa noo gudbay. Horta Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu marka waa caam. Sababta hadda Qur-aankan looga dhigay midkii joogtaa waxaa weeye nebiga risaaladiisi baa waxaa loogu talagalay ummadoo dhan baa loogu talagalay, ummadda idin. Taa marka Qur-aanka ambiyadan kale nin walba qabiilkiisaa loo diri jiray. Ilaahay marka aayaad badan buu kusoo: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkoo dhan baan kuu soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha nnaasu innii rasuulullaahi ilaykum, dadkaana anigu waxaan ahay Ilaahay midkuu idiin soo diray baan ahay. Qur-aanka waa ku badan yahay. Marka Ilaahay meelo badan ayuu Qur-aanka soo. Waxaa ka mid ah: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay Qur-aanka addoonkiisa Nebi Maxamed wuxuu ugu soo dejiyey makhluuqa inuu u digo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma aanan soo dirin ilaa adigoo makhluuqa naxariistu ahaa. Sababta marka keentay ambiyadii hore inaysan mucjizadoodu mucjizadan cilmiga iyo caqliga ku saabsan oo khaalidada inaanay noqon, ayaga risaaladoodu mid daa'imaysana ma ahayn, ummadoo dhanna ma wada khusay. Laakiin bacdamaa nebigii ugu dambeeye uu yahay, ummadoo dhanba haddii loo soo diray ayaa waxaa la raaciyey mucjizo khaalida baa la. Marka xoogaa marka waxaa jira marar dadka qaarkood ay yidhahdaan: war ambiyada la sheegahayo ma Carab iyo reer Banu Israa'iil ba? Dad baa saa u qaateen moogtahay markay Carab iyo reer Banu Israa'iil arkaan. Qur-aankaa caddaynahaya qola aan nebi laga soo saaray inaanay jirin. Laga yaabay Soomaaliyaba inuu ka soo baxay, inkastoo ummado badan oo jinsiya ay jiraan aanna warkaaga. Oo Ilaahay muxuu leeyahy? Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu. Ummad walba rasuul baan ka soo saaray, waxaana la soo saaray Ilaahay caabuda, sama ka fogaa. Aayad kale Ilaahay muxuu ku leeyahy? Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha, ummad ma jidho ilaa waxaa soo maray ummaddaa qof u digahayaa soo maray. Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? Innamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Adigu ummaddaad u digaysaa, qolo walbana waxay lahaayeen axad hanuuniyay lahaa. Marka Ilaahay rusushiisa iyo ambiyadiisu kuwa kan annagu aan maqalna ama Qur-aanka lagu soo qaada ma xataa Qur-aankaa sheegahaya qaarna nebiga in looga warramo, qaarna aan looga warramo. Ilaahay wuxuu yihi: rusul baan adiga hortaa soo dirnay, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus.
Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusulan lam naqsushum calayk. Rusul aan horay kaaga warramnay iyo kuwaan lagaaga warramay. Haddeer kuwa culummadu ay yidhaahdaan magacyadooda hala barto waa 25-kan qur-aanka laga soo qaado. Xataa ayaga laftigooda qaar baan si fiican looga sheekayn oo Dalkibdigu ka mid yahay. Maxaad u malaynaysaa marka kuwaan hadda waxaa loo soo qaadaya bacdamaa qaarkood Carab ahaayeen, kuwa reer Banu Israa'iil, dadkaani waa deris bay ahaayeen. Marka kuma eka ambiyadu ayaga, kumana eka ambiyadii ka horreyso sida Nebi Ibraahim oo kale iyo Idriis iyo ilaa Aadam oo kale. Ummad walba weliba waxyaalaha dareemaysa waxaa ka mid a adduunyada waxaad arkaysaa xataa gaala meel kastay joogaanba wax unbay caabudahayeen, waxbay aaminsan yihiin, waxay diin u yaqaaneen baa jira. Haddeer waxaa jira kuwa wax cusub ay ku sheegaan haysta. Inkastoo hadda maanta annagu aanan ahlu kitaab ku sheegi karin, ilaa qur-aanku ma sheegin, laakiin waxay tusaale u tahay waxaani waxyaalo diimaha hore ee ummadaha loo diray ka soo haray marka inuu yahay ayay marka tusaale tahay. Waa la soo qaadaa hadda masalan qoladan Iiraan oo kale, Faris, waxay sheegaan nebi inuu jiri jiray Daraadishti la yidhaahdo, laakiin nebigaa way beeniyeen, kitaabkiisa Ilaahay ugu rafcay. Inay marka kitaab lahaayeen, xadiis waxaa jira nabiga ka sugnaadoo nebigu uu leeyahay: sunnuu bihim sunnata ahlilkitaab, sida ahlu kitaabka ula mucaamalood, oo sida hadda Yahuudda iyo Masiixiyiinta jidada looga qaada iyagana ha looga qaadaa la yidhi. Marka dareenka dadka qaarkood ay moodaan inuu Ilaahay Carab iyo Israa'iil keliya maahane, laga yaabay inaan ku caasiyowno aan diidnay. Waa khasab marka sida Ilaah sheegay in ambiyadu Afrika ka timid, inay Aasiya ka soo baxdo, inay meel walba ka soo baxdo, laakiin waxay ku xiran tahay ummaduhu siday u aqbaleen diintoodiina ay ka dhigeen midii waarta. Ila nabigu waa sheegay xataa ambiye inay jiraan qof iyo laba ay rumeeyeen, qaar aan la raacin inay jiraan. Marka sidaasaa xal. Sidaa daraaddeed marka ummaddan Muxamediyada ayada markii la eego, ummadda Muxamediyada, ummaddan Muxamediyada ah, ummaddan marka Muxamediyada ayagaa nabiga la Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: kuntum khayra ummatin, ummad waxaa tihiin kuwa ugu khayrka badan oo dadka loo soo diray. Sidii Nabi Maxamed ummadoo dhanba loogu soo diray, annaguna maxaan nahay? Boos waa inaan diinta. Xadiid saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu muxuu yidhi: innamaa bucistum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina. Waa la idin soo saaray adinkoo ummadda diinta u fududaynahaya, la idinma soo saarin adinkoo ku cuseynahaya. Waxaan jeclahay marka inaan u soo waaqica hadda aan nimayo. Horta diintan hadda Ilaahay uu soo dejiyo oo qur-aanka, waxaad ogaataa qur-aankan muhiimadiisa waxaa ka mid ah ilal aana aan joogno gaaladan caalamka aad arkaysaan oo islaamahaya, ama Yurub ha joogeen, Maraykan ha jooge, meel walba ha jooge, inay islaamaan waxa u sababa qur-aanka kalena waa gacanta. Hamoodinina gaaladu inay ku islaamaan war qof yidhi. Mar alla markii ay ku timaado arrin diinta islaamka inay baaraan ama waxay tahay ay ogaadaan, qur-aanku waa tarjuman yahay, looga warku waa tarjumaya, qur-aankay baaraan. Asbaabaha waxaa ka mid ah qaar ayaa marka waxaa ku yimaada, waxay arkaan dadkan muslimiinta ee faraha badane diinta ku dhegane ee shanta salaadood tukanahaye, masaajidda samaystayo buuxinahayo, ayagoo kaniisooyinkooda ay yihiin kuwa laga haajiray, badankoodii muxuu ahaa la gaday, wax imaanahaya aanay jirin. Qaar baa yidhaahdaa: war dadkan waxaa ilaa xaddigaa gaarsiiyey oo diintaa u jilbaysiiyey maxay? Markaasay yidhaahdaan qur-aanka la baaro. Waddankan hadda waxaa jira nin safiir ahaan jiro waddankan u dhashay. Muxuu ku islaamay? Hal qura Marooka iyo Jazaa'ir maaqa meel buu safiir ka ahaa. Wuxuu arkaa salaada subaxa dadka masaajida u jarmaadahayo. Marka mar uu ka sheekaynaya wuxuu islaamnimada waxaa igu sabab ahaa, waxaan idhi buu yidhi, hurdadu meeshay u macaan tahay dadkan soo kacahaya sababta ku xambaaraysa inay inta hurdo ka soo kacaan ay masaajid aadaan oo salaad soo tukadaan maxay? Ila waa ogyahay iyagu diinahay hayaan, diintii Nabi Ciise way bedeleen. Maxay ka soo reebeen? Gambaleello iyo Weji saa farta lagu yidhaahda iyo labadaa dhinac, wax kale lama hayo. Axaddaasaa qof dhifa yimaada. Calaabtaan dhibka badan dadkaan samaynaya. Baaritaankii uu dabagalay ninkaas wuxuu gaaray markii dambe wuxuu sameeyey qur-aankiibuu batarjumay waddankaan ku dhashay. Hadda waxaan markaan dadka qaar weydiiye waaba dhintay bay waa kuwa qaar islaamnimada waxa u keena waxa weeye way fakaraan, dadku waa kala maskax badan yihiin. Qaar baa waxay leeyihiin horta adduunyadan haddaan imid, sababtee adduunyadan u imid? Yaa horta adduunyadan i keenay? Adduunyadan yartahay aan qiimaha lahayn, waad dhalatay, waalidkaabaa ku koriyey, waxbaad baratay, shaqaad bilowday, xaas baad yeelatay, ilmaad korisay, meesha adigu aad ka bilowdoo kale ilmihii ka bilaabeen, adigii waad gabowday, dabeedna waad dhimatay. War waxaan yarkaa ee kooban see anugu u imid? Maxaa i keenay baalka? Maxaa dhulka keenay? Maxaase arrintan ka dambeeya? Qaar baa sidaa ku islaamo. Markii fakarkaas ku soo dhaco bay waxay sameeyaan inay wax baaraan. Waxay isku dayaan inay Towreed iyo Injiil iyo baaraan bay isku dayaan. Kutubaha aad baa loo bedelay, weliba kutubaha sida lagu yaqaano qiyaamo iyo aad ugama sheekeeyaan, aad ugama sheekeeyaan dadka waxa laga doonahayo cibaadooyinka. Waa kutubo yacni taxriif ku dhacay oo la bedelay wey. Marka dambe, aakhirka dambe waxay yidhaahdaan war horta aan qur-aanka baarno. Qaar waxaa ku dhaca masiibooyin baa, dhibaatooyin baa xagga ka hor yimaada. Gaaladan waad aragto, iimaanku waa wax cajiiba. Markii dhibaatada ay ku dhacdo, aakhirka wuxuu ku dambeeya inuu isdilo. Marka qaar baa odhanahaya markii dhibaata ay ku timaado buu markaa dib wuxuu ugu soo laabanaya diinaha inuu baaro. Masiixiyadii buu baar leeyahay, yahuuddii buu baar leeyahay, wax qanciyuu ka waayaya. Marka dambe ayuu dhanka qur-aanka soo aadaya. Qaarkood maxaa dhaca? Qaarkood waxaa ku dhaca ayagoo masiixiyadda aaminsan bay masiixiyadda waxay ku arkaan wax aan la aamini karin, la rumaysan karin. Masiixiyadda waxyaalahay qabaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a qof baa inta soo dambaabay oo zinaysa, wax walba sameeyey, wadaad buu u imaanahayaa, baadari buu u sheegahaya naagtiya ninka wuxuu leeyahay intaas oo kufsiya, intaasoo dembiyaan galay, waxaan rabaa dembiga inaa ii dhaafto. Layaab, war qofkaani waa adoo kale, awoodda uu leeyahay lacag baana looga qaadanaya. Waxaa imaanaysa siday Ilaahay u suuraynayaan. Mar waxay leeyihiin Ilaah baa Ilaah, mar waxay leeyihiin Nebi Ciise hooyadii baa Ilaah, mar waxay leeyihiin Ciisa Ilaah. Weliba Ciise iyo nebi hooyadiis binu aadam dhashay inay yihiin way og yihiin. War hadday binu aadam dhashay yihiin, markay dhasheen cirkaan iyo dhulkaan iyo buurahaan iyo waxaan waa jireen, koonkaan maxay ku soo kordhiyeen? Markaasi haddana waxay odhanayaan markii le war waxaani waa see, saddexdoodu waa isku biireen oo isku hal shay bay noqdeen, weliba siyaabo kala bedelan bay u tarjumeen. In badan gaaladu markay islaamo arkaysa ayagoo ka warramaya, waxaasi waa wax aan laga dhaadhicin karin. Intay baadariyaasha weydiiyaan bay waxay ka waayaan jawaab saxa oo waxaa looga qancinayo. Kabacdi bay waxay bal qur-aanka ammaan calaa xaasil. Ummadda aad arkaysa waxay ku hanuunaan waxa weeye waa qur-aanka Ilaahay. Hawshaasina marka waxaan idhahdaa maantay innagayna saaran tahay. Hadda waaqica maanta aan ku jiro haddaan hadda ka hadli lahaa, waxaan u malaynaya waqtigiibaa xoogaa iska sii dhigtoodahaya, laakiin annagaa booskii jooga waxaan in yar dulmar ku samaynaya meeshaan hadda Ilaah haddii Ilaahay uuna keenay Soomaaliyey. In badan waxaan u malaynahayaa waxaan ku fakarnaa qof walba inuu noqon doono oo waddankii uu noqon doono. Wixii hadda ka hor la yidhiyo geelu waxaa la yidhi laabta wuxuu ku hayaa bulbul iyo sagal buu laabta ku hayaa. Waxaa roon waaqaca aan taagannahay oo ubadkeenna ku soo wajahan inaannu hadda wajahno. Nin noqonahayaa ma jiro. Xataa haddaa adigu noqoto, ubadkaad meeshaan ku dhashay ama ku koray noqon mahayaan. Adiga laftigaaga waayeel baa taa, meesha xoogaa dhaqaalaha baa ka qaadatay ama waa jiranaysaa, waa soo laabanaysaa. Waagaan waddankaan hadda anugu imid, haween baa isoo wacday anoo guriga Macalin Siciid jooga. Shiikh, waxay tidhi dadkii, waxay tidhi waayeelka ah ee meeshaan jooga, ina janna galaa la yidhaha, awa inay maqlayso waa laga yaabaa, waa iska dhaaf. Waxay tidhi dadkii waayeelka ahaa ee meeshaan jooga waxay odhan jireen meeshaan baasaboorka weyn baan sugahayaayo, Ilaahow meeshaan ha igu dilin, Baasaboorka weyn markay qaataan intay dhaqaaqaan ayay soo noqdaan. Ilaa noloshaan isku dubaridanaya arkaya ama awlaadii baa meesha ka tegaysa. Waa la noqonayaa, waa wax lagu riyoonahaya dadow. Haddii la noqdo wax yar baa noqon doona. Weliba annaga waxaa noo sii dheer waddan aan ku noqonana ma haysanay, maalinba haabaan buu ka sii dhacaya. Wuxuu noqon doonana ilaah. Ilmahan meesha ku dhalanahayeen la keena ama joogahaya talay u baahan yihiin. Dadka asxaabu rasuulillaahi meel walba way tageen oo qaarada ay ku aasan yihiin, laakiin maxay sameeyeen? Mujtamac mutamaasiga ee ishaysta ayay ka sameeyeen. Mujtamaca maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah masaajidda asal. Meeshay tagaan, Nebi Maxamed markuu soo haajiray Madiine asagoo aan soo gelin buu Quba masaajid ka sameeyey. Markuu Madiine soo galana masjidkan Almasjidu Nabawiyi la yidhaahdo sameeyey. Laba mashaahidna waa yaalay, labada waa la wada yaqaan. Weliba Quba hadda Madiina bay ka mid noqoto ku biirtay. Dadka islaamka ahi saldhigga ugu horreeya horta waa masaajida. Annagu hadda aan isweydiinay, ree Iswiidhanoo, maxaad gacanta ku hayseen? Waxa masaajid oo aad dhisteen ma la arkaa? Waxa hadda ku talagelsantihiisa ma jira. Rinkeby dad baa hadda wax laga siiya laba meelood, weli ma dhisin, walow qolaba ay igu lahay hadda waa mar dhow in wax noo bilowdaan baan rajaynayna. Ilaa 6 sano 7 sano waa dhan tahay. Ma garan. Masaajidku waxa weeye waa diinta asalkeeda, waa meesha diinta lagu ilaaliyo, waa meesha dadka lagu hanuuniyo, waa meesha wixii ka dambeeya oo haddii meelo waxbarasho la samaynaya laga sameeyo. Arrintaa qofka muslimka ah haddaanu samaynin, ilmaha annagu aan dhalnay iyo kuway sii dhali doonaan baadi bay ku sugan yihiin. Waaqica maanta taagan haddii annagu aanan wajahin, ayagu waaqic hadhow ay wajihi doonaan marka ma jiro. Waxaa loo baahan yahay hadda sanad walba waxaa isugu timaadaan diyaarooyinka waa ka adagtihiin. 1000 qof waa isugu timaada. Kunkaani hadday tala leeyihiin dhowrkii sano hal masaajid waa dhisan. Meeshaan ka dhis, tuule hebel la dhis, tuule hebel la dhis. Iskuday bay u baahan tahay. Masaajidka hadda qoladaa la siiyey waxaa la igu yidhi $1 malyan buu ku kacaa. $1 malyan dadka meeshaan jooga waa bixin karaa hadday doonayaan. Waxaan idiin soo jeedin lahaa, allaahumma hal ballaqtu fashhad, baa Nebi Maxamed. Sidaan hadda lagu sugan yahay islaamnimo kuma ilaalin doono ilmaheeda, ama kuwa meeshaan ku kora ha ahaato ama kuwa dhalan doona ha ahaato. Waa in loo dhaqaaqaa sidii xarumo dadka diinta lagu bara aan u samaysan. Hadda Tenerife waxaa la ii sheegay dhowr iyo 20 sano ka hor dhul dowladdu ay bixisay. Hadda hadday samaysan mar dhow sidii buu u jiray, waana idinku dhow yahay. Masaajid laga dhigto waxa u kacay lama arko. Waddamadan kale oo hadda Maraykanka waad aragteen oo xataa ahlu sunnihii masaajid badan bay ka samaysteen. Ingiriiska dadaalaa la sameeyey. Qolooyinka muslimiinta ahi magacay rabaan ba ha sheegteen, laakiin anigu ma aqaan reer Sweden meel laga haysto. Gaaladaana waxaa laga sheegay Maraykanka markay tageen ay arkeen ee Soomaali badan oo shaqaysanaysa bay waxay yidhaahdeen baa la yidhi, Soomaalida Sweden ku nool iyo Soomaalida Maraykanku ma kala duwan yihiin wey. Ayagu dhanka adduunyaday ka fiirinayeen, laakiin waxaa muuqata kala duwanaanshahaasi xagga diintana inuu ka jiro. Markii masaajidka nimankaas waxbay qabsadeen, adinku waa shaqaysataan, laakiin wax ma idinku qabsadeen. Haddaba waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, meeshaan waa la yimid, ha loo fakaro waxa naga dambayn doona. Wasalaamu calaykum